Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd habeennimo Khamiisa, Oktoobarna ay ahayd 23, 2025-ka. Wararkii u dambeeyey ee aan idinka hayna warbaahinta Wargeyska City. Sida laga warqabo, waxaa maalmihii u dambeeyey kooxaha jabadaha Ola ee kasoo jeeda deegaanka Oromiya ayaa waxaa laga warqabaa inay falal kala duwan ka wada amni daraa waddadaasi isku xidhay Diridhaba ilaa iyo Dawanle. Waxaana hadda la wadaa dadaallo xoogan oo lagaga sifaynayo guud ahaan gobolka City kooxahaasi oo ilaa maanta dagaal lagula jiray qaybo ka mid ah degmada Shiniile. Waxaana wararka ay sheegayaan in kooxahaasi intii u badnayd qaarna la laayay, qaarna gacanta lagu dhigay, islamarkaasina waxaa lagu soo warramayaa in qaarna iyagoo nool gacanta lagu soo dhigay. Sida sarkaalka aad arkaysaan ayaa ka mid a dadka caawa gacanta lagu soo dhigay kooxdan oo weli ku dhuumaalaysanaysa buurta Rabaal ilaa iyo qabalaha Gaade ka tirsan degmada Shiniile. Waxaa la wadaa hay-adaha amnigu dadaallo xoogan oo lagu baadigoobayo, iyagoo sidoo kalena dagaalkii maanta dhacay gebi ahaanba loo geystay jabaado xoogan oo ay xabadihii u dambeeyey ay firxadeen, islamarkaasina lagu soo sheegayo oo ay maanta intoodii u badnayd lagu laayay aaggaasi aan idhaahda inta u dhaxaysa Gaad ilaa iyo Meete iyo sidoo kale ilaa iyo buurta Dube. Kooxahan oo soo diiqay hubaad u fara badan, islamarkaasina iskula socdaa shan iyo ilaa iyo 15 kooxdiiba, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba maanta dhibaato iyo jab xooggan loo geystay oo maanta lagu laayay xubnihii u badnaa inta u dhaxaysa aaggaasi, inta u dhaxaysa Gaad ilaa iyo qabalahaasi Meete. Siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale hubaad u tiro badanna laga furtay kooxdaasi. Waxaa kan mid ka mid ah dad xubnihii gacanta lagu soo dhigay oo halkaasi waraysi laga qaaday.
Damdollo. ወረዳ ቀመሌ።
Aanaa Ga'oo Qeebbee. Ga'oo Qeebbee.
Aanaa Qawqeephee.
Guud ahaan kooxdaasi Ola oo ka dagaalamaysa gudaha gobolka City ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhaawacyadooda kala duwanna la keenay hosbitalka, islamarkaasina si bilaadantinimoa lagu dabiibayo, iyadoo sidoo kalena guud ahaan la wado dadaaladii lagaga sifayn lahaa gebi ahaanba gobolka City. Isla wararka gobolka City ayaan ku guda jirnaaye, waxaa la wadaa qabanqaabadii loogu diyaargaloobayay munaasabadda xuska qabashada Xeer Ciise ee ka dhacaysa magaalada Saylac. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Shiniile oo sheegay inay diyaar u yihiin, islamarkaasina ay cidna uga daba fadhiisan doonin. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo la hadlay warbaahinta Wargeyska City.
Xeerka Ciisa Soomaali oo dhan way ku faraxday. Beesha Samaroon xabadda ugu xumaatay. Saylac bay ku doodaysaa, Booramaan kula dooday anu. Saylac bay ku doodaysaa, Boorama baan kula dooday.
Aad baad umahadsantay.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah dhalinyartii magaalada gobolka City oo ku hadlaya afka beesha Ciise, waxaan leeyahay doodan uu Samaroonku wado, dhulkan waa dhul Ciise. Ciisena dee dhulkiisa haddaa lasoo daandaansado xabad buu ka xigaa. Anigoo ah dhalinyarta magaalada City ee degmada Shiniile, waxaan diyaar u ahay inaan ku dhiig baxo Saylac. Maalinka xalfadeennuna inay dhacayso waa xaqiiq. Magaalada Dirdhawo oo 150 qowmiyadood ay ku nool yihiin ayaan ka biqi waayo buugayga kusoo bandhigay. Beel yaroo Godaguursi la yidhaaho inay afka igu soo taagto ma aha, kama cabsanayo. Oromaduba Hargeysa ku doodaa, Samaroonkuna waa inuu Saylac igula doodo. Waa wax cusubmaan, waa wax iska jira, ma garatay? Afkaan ka saaraya aba afkaan ka dubeynaya, dagaal baana diyaar u ah. Halkaa baan iskugu imanaynaa.
Iyo maalinta Xeerka Ciise.
Iyo maalinta Xeerka Ciise. Guul baan leeyahay Ciise.
Halkan Saylac, horta meeshan magaalada Saylac la yidhahdo, horta waxa weeyaan Saylac waa halka uu odaygii Ciise uu ku aasan yahay weligeedii Allaheedu magaceega annaka ayaa lahayn maaragtay Saylac.
Wararkeenna caawa waxaan ku soo afmayraynaa madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdiisa oo sheegay in guud ahaan deegaanka laga wado mashaariic dhinaca horumarka beeraha. Warbixintaasi oo faahfaahsan aanu towlowno.
Mootummaan keenya, mootummaan jijjiiramaa muummee ministeera keenya Dr. Abiyyi Ahmediin gaggeeffamu mul'ata ifa ta'e.
Dowladda isbeddelka ee hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo hiigsi cad wadata oo bartamo ka dhigatay koruqaadidda heerka nolosha ee bulshada beeraleyda iyo xoolodhaqatada ayaa sannadihii lasoo dhaafay adeegyo dhinaca wadooyinka, dhinaca korontada, biyaha iyo telekommunikeshinka si ballaaran uga shaqaysay oo soo hoysay guulo la taaban karo oo muuqda. Howlaha dhinaca beeraha ee deegaankeenna ka socda oo korka kala socdo Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed waxay keeneen isbeddel la taaban karo. 4tii sane ee lasoo dhaafay gobolka Baale waxaa ka socday mashruucan waraabka ee Welmal. Waxaa mashruucan iyo mashruuca kale ee Jaljal ee ku yaala bariga gobolka Baale isku maalin la bilaabay muddo laga joogo 4 sano. Haddaba hogaaminta sarraysa ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu bixiyey ayaa keentay in la daafuro mashruucan sida muuqata.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like ee subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtana, waad ku mahadsanta la joogista. Haatana kulanti dambe, akhyaaraya, amaana Allah.